Qisadaa dhegayso.
Habeen habeennadaa ka dambeeya Ramadaan baa soo galo. Habeenku Ramadaanku dhammaaday, iyadoo takbiirta la qaadayo baa anoo khamro ka soo dhargay baan gurigii hooyaday imido. Hooyaday baa aad intay u ciishootay bay tidhi: "Maxoolihii hebel baa anoo nool khamre lagu cabbayaa?" Markaasay wax meelahan igaga dhufato. Goortaan xanuunsaday yaan habartii yar dhardharbaaxay oo markaasaan isirwaniyo kaalay, habeen walba wayba ku haysatahay, maxay ku haysataa? Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxulo ku bisil yihiin roodhiga lagu dubi jiray baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mida baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso "Hooy, hooy, hooya" ile maba garanaya buuri ficilka aan samaynayo. Leanna waxaa la dadka maanta daraagiska isticmaalaayo wax bani aadama oo wuxuu cunaya ku iibsada jidhkiisa xubin ka mida dadka daraagiska isticmaalaa la arkay. Daraagiska dadka haddaad gaajoota maanta kolla ishaada gadan maysid, haddaad gaajoota lugtaada kolla gedi maysid, si walba hadday wax kuugu dhacaan kolla xubnahaaga gedi maysid. Laakiin ninka daraagiska isticmaalaa markay dhibaatada ku adkaato kelidiisa iyo ishiisa iyo dhegtiisaba waa iibinaya. Wuxuu idhi: waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doontay islaantaydii. Markaasay tidhi: "Iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay?" Markaa wuu quman yahay. "Naa maxaad leedahay? Hooyadaa baad xalay dishay." "Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba aragay." War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga dabooshay dhuxulaho ololaya ood foorno ku shiday xalay hooyada ma ogi buuri. Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuri. Marka waxa i gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii iyo addoommaha oo dhan ka cararoon is idhi: bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karto isku day. 39 jeer markaan xajiyey yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Dinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa ee salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Dinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi: "Dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye." Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi: malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin. Waan ordayoo waan cibaadaystay oo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada.